Cidna meelu joogin, cidna uma maqna, ceelna uma qodno dadkii la odhan jiray. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay, haddii arrintaa ku baraarugsanaadeen, inta wax dhiganayaan hay dhinacna ka shaqaystaan oo suuqa la sii fahmaan, waxa weeyaan ay la sii qabsadaan ayaa aad u wacnaan lahayd. TV-ga caalamiga ee MMTV aad ayaan ugu mahadnaqaya siduu xafladda noogu qurxiyey. Sidaad noo qurxisaan, Allah idin qurxiyey if iyo aakhiraba.
Markaad u qaybteed ku jirtaa ma qaybta xirfadda baratay baad ku jirtaa?
Qaybtaanu xirfadda baratay baan ku jiraa, xirfadda graphic designkan ku bari.
Aye, saaka waad kala jebinaysaan?
Sax sax.
Ka waran farxaddaada?
Farxaddeeda wallaahi maanta dareenkaygu meel fiican buu marayaa. Waa laakiin ninkii walaalkeena maanta cilmi cilmi baan dareemayaa. Waxaa ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Rift Valley University, ka anigoo ka bartay facultyga laboratoryga. 15 sano muddo hayaan waxbarasho soo waday ayaan saaka soo afmeeray. Ilaahay baa subxaana watacala marka koowaad u mahadnaqayaa, marka labaadna waalidiintayda iyo cid kastoo heerkaa maanta soo gaadhay garab iyo gaashaan mid uun adu si uun iigu dhiirigelisay, ama si toos ama si aan toos ahayn ayaan u mahadnaqayaa, iyo macallimiintayda jaamacadda iyo maamulkiisi guud. Waxaan doonaya hal qodob inaan ku yar dadka ardayda ku yar baraarujiyo. 15 sano ka hor saddexdaa qodob haddaan ogaan lahaa, wax badan bay iga anfici lahayn. Inta badan ardayda jaamacadda kasoo qalin jabisaa waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Qayb waa qayb keliya lagu yidhi, tusaale ahaan cid dowladda ugu jirto ama back up haysto, cid meel u joogto, deetana lagu yidhi shahaadada uu noo keen, shaqadu waa kuu diyaar. Inta badan ardayda waxay warwarka badan ka qaadaan waa shaqada moogta marka la qalin jabiyo, oo maantada markaan meesha ka baxno laga yaabo xafladdan ka baxno, qofku yar stress baa ku furmaya xagga shaqada. Marka qof waa qof wax weyn shahaadadu noo keen lagu yidhi, dabeetana shaqadii wax way xagga hore ka gelaya. Qofna waa qof intuu wax dhiganayay ama xirfad suuqa muhiimka ah bartay, ama gelinna shaqaysan jiray, gelinna wax baranayay. Saa daraaddeed markuu meeshii ka baxo ama shaqadii uu gelinka ka shaqayn jiray ayuu waxa weeyaan dee labada gelinba ka dhiganaya, ama xirfaddii suuqa looga baahida badnaa sida warbaahintaasoo kale ayuu ku beriseynaya, hadda waa maarkiisa magaalada kula soo dhacsanaya. Qaybta saddexaadna waa qayb intay wax baranayeen jaamacadda ku jireen aan xirfadna baranin, cidna meelu joogin, cidna uma maqna, ceelna uma qodno dadkii la odhan jiray. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay, haddii arrintaa ku baraarugsanaadeen, inta wax dhiganayaan hay dhinacna ka shaqaystaan oo suuqa la sii fahmaan, waxa weeyaan ay la sii qabsadaan ayaa aad u wacnaan lahayd. TV-ga caalamiga ee MMTV aad ayaan ugu mahadnaqaya siduu xafladda noogu qurxiyey. Sidaad noo qurxisaan, Allah idin qurxiyey if iyo aakhiraba.
Markaad u qaybteed ku jirtaa ma qaybta xirfadda baratay baad ku jirtaa?
Qaybtaanu xirfadda baratay baan ku jiraa, xirfadda graphic designkan ku beriseeya.
Waad shaqaysataa?
Haa.
Maasha Allah. Dee suuqii wax wanaagsan baad ka qabataa?
Suuqida wax fiican baan haa insha Allah ka qabanaa. Haa, aad iyo aad Mustafa, adna aad baan kugu mahadnaqaya walaa sidaad noogu qurxisay xafladda, Allah kuu qurxiyey. Hayo, jazaak.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.